Hadduu khalad yariisa sameeyo, booliisku hore ka wacaya. Sare dhaadheer iyo jidad la dhiso waxaa ka muhiimsan in dadka la dhiso.
Aada iyo aad. Waa gartay. Markii jaaliyad ay sameysmayso, maxaa shuruudoo idinkaga baahan yihiin? Hadday ahaan lahayd dowladda hoose ee waddanka Finland, hadday ahaan lahayd wasaaraddeedii arrimaha gudaha, maxaa la marayaa oo shuruudo ah si jaaliyaddaas aqoonsi ay u hesho?
Walahi systemka horta markii jaaliyad ahaan la yiraahdo, wuxuu soo hoosgelayaa inuu noqdo urur, inuu noqdo.
Waa gartay.
Ururna wadanka Finland waxaa ka dhisan intaasoo kun oo urur. Urur waxaa samaysan karaa nin iyo naagtiisa iyo caruurtiisa samaysan karaa, oo waxaa looga baahan yahay keliya system kale inay soo oofiyaan, laakiin Shuruudihii soo oofiyaan.
Shuruudihii.
Dee magacay rabaan ay ula baxaan.
Waa gartay.
Haddaan rabo inaan urur samaysto, magacaygo kale aan ula bixi karaa, waxaan dhihi karaa qaajaan dhihi karaa. Laakiin jaaliyad markii la yidhahdo way ka duwan tahay, oo waxay uga duwan tahay magacan adig keligaas keligaa ma lihid.
Waa gartay.
Bulsho iyo dad baa kula leh. Bulsho iyo dad markay kula leeyihiin, sameyntooda waqti ay qaadanaysaa. Annaga waxay nagu soo qaadatay waqti dheer sameyntiisa, in mataqaanaa magacyo kaloo beenbeena meelaha laga sheegto, in mataqaanaa la yidhaahdo magacan ragaa ku shaqaysta, ragaa iska wata. Marka caqabado badan oo dulqaadkeeda iyo waqtigeeda u baahan waa soo arkaysaa. Laakiin marnaba dowladdu marka aad xareysid waxay fiirinayaan system ahaan, markay fiirinayaan dad aad waxaa loo baahan yahay afar qof ilaa shan qof aa loo baahan yahay in mataqaanaa registrationka lagu xareeyo. Afartaa qof waxaa la fiirinaa dadka daatadooda la fiirinaa, qofku ma yahay qof dambi la'aan ma yahay, qofku qof black list inuusan ku jirin oo lacag aanan lagu lahayn ama mataqaanaa dembi uusan gelin.
Si fiican.
Intaa markay arkaan horey kaasoo aqbalayaan. Laakiin aqbalaadu dhibaato ma leh. Dhibaato waxay ka imanaysaa ilaa 2 sano waxaa lagu fiirinayaa inaad iswadi kartid, ururkan inuu iswadi karo, programa aad qabsan kartid, aad adigu active aad tahay.
Uusan dalkii wax uga
Haddii active aadan ahayn ay arkaan, barnaamijyada dadka ay ku caawiyaan, haddii ahaan lahayd waxaad ku bilaabi lahayd oo kale iyo ama xafiis lagaa bixiyo oo kale iyo wax la mid ah.
Iyo hogaamintii, waxyaabo badan lagaa caawiyo, training lagu siiyo.
lagaa Caawiyo haa. Kuma sameynayaan, waxaysan kugu sameynayn dee way kaa warhayaanba, waxaa samaysid way kaa warhayaanba. Marka waxaa lagu kala dheereeyaa keliya ururkaas iyo ama jaaliyadaas say u shaqayso. Marka taasna waa cadeennay, waxay noqotay barnaamijkii ugu weynaa sanadkii hadda lasoo dhaafay ee 14-ka Agoost aan qabanay.
Ayay idinku arkeen waxqabadkiina iyo sida isugu xirantihiin.
Waxqabadkeena way nagu arkeen. 1000 qof meel ay Soomaaliya iskugu yimaadeen wadanka Finland hore maysan ka dhicin.
Waa arrin taariikh ah.
Waa arrin taariikh ah.
Oo Galmudugna gaar ku ah.
Galmudug gaar waa. Marka anoo faanba ka wadin, laakiin xaqiiqda taasho TV-yadii iyo wixii oo dhan wax ay YouTube ku jiraan waa la soo arki karaa.
Mar dhaweyd waxaan daawanaynay xildhibaan heer federaal ah oo deegaan doorashadeedu ay tahay Galmudug, Xildhibaan Khaali, oo aad halkaas soo dhaweyn ugu sameynayseen, booqasho ay idinkugu timid. Dabcan jaaliyadaha kalena kolley inay is arkeen aan filaya. Aan kusii soconno. Mar baad tagtay Cadaado iyo Dhuusamareeb oo Galmudug ah. Socdaal kale ayaad hadda waddanka kusoo gaartay. Marka laga soo taga dana ku gaar ah, qorshaha ma kugu jirtaa inaad booqato wadankii ama deegaanadii aad matalaysay, jaaliyadii Finland aad ku matalaysay ee Galmudug qeybaheeda kala duwan inaad tagto, dabcan aad la wadaagto horumarada iyo waxyaabaha aad la damacsantihiin iyo qorshayaasha aad u haysaan?
Si fiican. Walaahi ugu yaraan laba jeer aan tegay deegaanka Galmudug. Waxaa is aragnay madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiro badan oo mataqaanaa oo dowladda Galmudug waan is aragnay. Si joogtaana dabcan waa wada xiriirnaa oo mataqaanaa Waa isla xiriirnaa.
Waa dareemi karaa.
Haddii xalfado iyo program iyo wax leenahayna waa la socodsiinaa ama way nala soo xiriiraan oo barnaamijyada nagala soo qayb galaan.
Aad iyo aad.
Wufuudna way noo soo direen oo wadanka Finland ay noogu soo direen oo noogu yimaadeen. Laakiin waqtiga hadda aan imi wadankan Soomaaliya, hadda aanan imi, qorshe waxaan u imi arrimo faalmiyeed oo faalmi waxyaaba khuseeya. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan soo laabto dhammaadka sanadkan anoo mashaariicdii iyo wixii oo dhan wada, deegaankiina aan taga haddii Rabbi idmo.
Waan ku mahad celinaynaa waqtigaaga iyo fursadda qiimaha badan eed nala wadaagtay. Haatan waxaan ku sugannahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Bal iyadana ka waran safaradaadii hore aad imaan jirtay iyo safarkan aad timid, magaaladii horumarkeedii iyo meeshii aad markii aad ku ogeed iyo hadda meesha ay wax marayaan, iyo haddii aad u barbar dhigto dalkii aad ka timid Finland, deegaankii sida gaarka ah Ama xaafad ahaan, maamul ahaan ama degmo ahaan, meesha aad degto, ma las dhihi karaa annagoo ku xiran wadamo kale oo sidii guddoomiyaashooda gobolladoo kale ay soo gaareen caasimadii Muqdisho, gobolkii Banaadir ay la kulmeen, dhismihii, horumarkii, waxa socda maxaa kuu muuqanaya?
Wallahi sida caadiga anigu wadankan Soomaaliya ama magaalada Muqdisho ugu yaraan laba jeer sanadkii waan imaadaa, oo markii waqti dheer aad ka maqan tahay oo kale waxaad u malaynaysaa isbeddel dheer. Laakiin meel kasta waxaan ka sheegaa, sare dhaadheer iyo jidad la dhiso waxaa ka muhiimsan in dadka la dhiso.
Aad iyo aad.
Haddii sarahaas dhaadheer ay wax qabanayaan, dowladihii hore ay wax qaban lahaayeen. Wadanka suu dhismay waa la socnaa. Sarahaas dhaadheer haddii dadkan aan la dhisin oo aqliga aan laga dhisin, maskaxda aan laga dhisin, u maleyn maayo Inay sii dhisnaanayso.
Sartaas ma sii dhisnaanayso.
Marka muhiimadan waxaan saaraa dadkan dad dhisan ma yihiin. Anin tusaale Saraha markii hore la dhisi karaa.
Ilaa waqtigii la doonaa la dhisi karaa sare.
Dadku hadday dhisin, wax kasta waxaa ka muhiimsan. Waxaa la yidhahdaa tusaale ahaan oo kale wadanka Ingiriiska oo wadanka CC camerada ugu badan markii la yidhaahdo adduunka oo dhan la isticmaalo, meel kasta CC camera ku dhigan.
laga isticmaalo
Laakiin wadanka Finland taas maaha. Wadanka Finland albaab kasta ama darishad kasta waxaa kasoo jeeda qof ama habar, qof waayeelaa kasoo horjeeda. Wuxuu sameynayaa qofka jidka maraya wuxuu khalad ku sameynayo, hadduu khalad yariisa sameeyo booliisku hore ka wacaya.
Waa xiriirkii uu haystaa.
Marka waxaa lagu beerayba dadkan inay wadankan iyaga ay leeyihiin,
Asadkooda uu yahay, ay ilaashtaan, horumarsadaan.
Wadankooda ay ilaashadaan. Tusaale ahaan oo kale markaan wadanka Finland aan ku cusbaayo oo kale, aniga laba saaxiibo oo dhalinyaro oo kale oo tareen sugayna, aan xanja cunay, xanja waxaan ku tuuray tareenka agtiisa ku tuura. Qof dumar ay timi, waxay tiri, "Qaad xanjaday," tiri, meesha lagu talagalay kuri.
Markaas maxaa dareentay?
Waan qoqoslay. Markii waxaa u maleynaya inay ila kaftamayso oo waxaa is lahaa qofkan way kula kaftamaysaa.
Iyo maxaa ka khuseeyey sheekooyinka gaarka Soomaalida ay ku ahayd?
Iyo Yar ila socda wuxuu yidhi, nin dhibaato intaysan nagu noqon ama boolis nagu naagta runay ka tahay, baasha meesha ka qaad. Waa ka qaaday, waa ku tuura.
Ayadiina waa kaaga
Tusaale ahaan oo kale wadanka 10 sana ka maqnaa oo maraan 10 sana ka maqnaa aan soo laaban. Markii ugu horreysay soo laabtay, caaga biyaha oo ku jiraan biyo ku cabo. Markii biyahan ka dhamaystay, waxaan ugu yaraan nusa saac waxaan ku haystay gacanta ka haystay, waxaan raadinayay meel aan Biyahan oo ka dhameeyey, waxaan nacayaa, waxaan raadinayay meel aan ku tuuro.
Biyihii adoo ka dhameeyey. Iyo inaad qof ku wada hadashaanba.
Markaan aan waayey meel aan ku tuuro, waxay noqotay inaan darbo u dhiibo, sababtoo ah waxaad arkaysaa mataqaanaa in meel lagu tuuraa aysan jirin. Wadankan hadda qof kasta meeshu rabo, wuxuu rabo uu ku tuurayo. Marka micno si sameyn maysa mataqaanaa inaad maanta dhaqaadido gurigaada aad mataqaanaa caagan aad ula laabatid. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, sare la dhaadheer oo la dhiso waxaa ka muhiimsan dadkoo la dhiso.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijka ayaan kusii dhownahay. Marar badan ayaan waxaan arkaynay adigoo wadanka Finland, gaar ahaan magaaladiisa Helsinki, in aad wax badan ka qabato oo dhalinyarada reer Helsinki aad isku xiran tihiin, qorshahaagana uu ahaa in aad isu soo taagtay golaha deegaanka. Marka taa maxaad nagala wadaagi kartaa? Qorshahaagii ma sidiisii u taagan yahay? Maxaa ku qorshaysan inaad xilka isku soo taagtay deegaanka?
Wallahi horta gudoomiyahan jaaliyaddan uu ahay, termkiisu wuxuu ahaa 2 sano. 2da sano waxay ku eg tahay November.
Waa gartay.
Taas ka sokow, asxaab badan iyo dad badan oo wadanka Finland degan baa waxay la soo wadaageen, niyo haddii aad isku soo taagtid xildhibaanaha golaha deegaanka oo ujeedkiisu yahay inaan u socdo xildhibaanka mataqaanaa federaalka wadanka Finland, in si sahla lagu heli karo qof kaa mudana maanta uusan jirin. Dad ugu yaraan waxaa yimid dad 10 qof aan ku qiyaasay oo wadanka Finland magac ku leh inaan isku soo taago. Hami ahaanta iyo Caftaax ahaanna uu igu jiray inaan isku soo taago mataqaanaa xildhibaan golaha deegaanka magaalada Helsinki. Marka waqti la tashiyo iyo waqti dheer ka bacdi waxaan go'aansaday inaan isku soo taago golaha deegaanka, inaan xildhibaan ka noqdo magaalada Helsinki 2025-ka hadduu Rabbi idmo. Waana iclaamiyey, laakiin ururkii aan ka sharxanahay iyo qorshahayga, programkayga, waxaan rabaa insha Allah waqtigiisa marka la gaaro Inaan soo bandhigo, laakiin hadda waxaan ahay musharax u taagan golaha deegaanka ee magaalada Helsinki.
inaad soo bandhigto. Ilaa iyo meeqa musharax ayuu yeelan doonaa marka ururkaas?
Horta wadanka Finland ururo badanaa ka jira oo kasoo sharaxan. Soomaali badan oo laga yaabo inay qaarkood hadda sharaxan yihiin, qaarna ay soo sharaxi doonaan way jiraan. Laakiin waxaan rajeynayaa Si aan dhib badnayn haddii Rabbi idmo inaan kusoo bixi doono.
Waa annaguna ku rajeyn doonaa haddii ay kheyr ku tahay, insha Allah. Xilkaas golaha deegaanka, marka deegaan ahaan meesha aad degan tahay ayaad ku matali doontaa, ujeedkaaga dambena waa inaad noqoto heer federaal. Marka deegaankaas imise xildhibaan ayaa ku matesha federaalka?
Federaalka hadda waxaa ku matela magaalada Helsinki wax Soomaaliya hal shakhsi. Hal shakhsi baa ku matela. Dabcan doorashada waxay dhacaysaa 2025-ka. Musharaxiin badan oo kalena hadda way taagan yihiin, laakiin waxaan rajeynayaa inaan soo sharaxo insha Allah, soo baxana haddii Rabbi idmo.
Insha Allah. Cabdifataax nin waxqabadkiisa aada u wanaagsan yahay muddadaas kooban ee uu ku sugnaa dalka Finland, gaar ahaan aad guddoomiyaha ka tahay jaaliyadda Galmudug ee wadanka Finland. Horumaro kale inaad sii gaartaan waa rajeyneynaa. Mar haddii aad dhaqaaqdo tii Soomaalinimana dabcan waxbaad ka qaban doontaa, tii Galmudugna waa hadeer waa anagii ku arkeynay. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Maxaa dhalinyarada reer Galmudug amaba Soomaalida guud ahaan ee wadanka Finland ku sugan oo aad tala aada la wadaagi lahayd?
Saan la wada soconno, Soomaalida wadanka Finland degan, xisbigan hadda wadanka qabsa, xisbiyada wadanka hadda qabsaday waxay soo wadaan barnaamijyo aada u tiro badan oo lagu canaadayo ama mataqaanaa xoog lagu barashagaranayo ajaanibta wadanka saaran. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadanka Finland waxaan ka codsanayaa marka koowaad inay codeysiin doorashada. Marka la gaaro, codkaaga hala baaqan, codee una codee xisbigaad aragtid iyo shakhsigaad aragtid in mataqaanaa uu u fiican yahay ajaanibta wadanka degan. Waxaan kaloo rabaa in dhalinyarada inaan kula dardaarmo, dadka Soomaaliyeed baan u sheego in maalin dhaweed waxaa dhacay wadanka Finland mudaharaad, mudaharaadkaasoo looga soo jeeday xisbiyadan hadda qabsaday ee mataqaanaa cunsuriga iyo weliba mataqaanaa wasiirka maaliyadda oo mataqaanaa eray aada u xun u isticmaalay ajaanibta wadanka degan inay iscasisho mataqaanaa laga dalbanayay. Soomaalida joogtayna mudaharaadkaas aad bay u yaraayeen, waxay u badnaayeen dadkii Finishka ahaa oo mataqaanaa kasoo horjeeday cunsurnimada. Marka waxaynu ugu baaqayaa markii brogaraamo la qabanayo, haddii mudaharaad ahaan lahayd iyo haddii kaleba, inaad yimaadiin oo soo camirtiin oo aad kasoo qayb qaadatiin.
Dhalinyarada marka reer Galmudug iyagana hadeer sidaad ogeedba tartankii kubadda cagtaa soo gabagaboobay, waxbarashadii mardhow dugsiyadii dib baa loo furi doonaa, natiijooyinka imtixaanka waa la shaaciyey, qaarkoodna weli waa ay dhiman yihiin. Iyana maxaad kula talin lahayd deegaankii hadday horumarin lahaayeen iyo sidii ay ku gaari karaan dad iyaga iskooda wax u qabsada oo dalkii iyo deegaankii iyo dadkiiba horumariya?
Waxaa kaloo rabnaa in dhalinyarada wadanka Finland degan ee marka koowaad ee Galmudug ay midoobaan. 2020-kii ciyaarihii maamul goboleedada waxaan wadankan Finland aan ka keenay laba ciyaartooy oo aan u keenay xulkii qaranka Galmudug finaalka soo gaaray. Sanadkanna waxaan rajeynaynaa ciyaartooy kale oo matala xulka Galmudug insha Allah inaan keeni doono. Marka sanadkan waxaan rajeynaynaa in koobka haddii Rabbi idmo maamul goboleedyada la qaban doono inaan si weyn uga qayb qaadan doono ka jaaliyad ahaan, ka Galmudug ahaan, haddii Rabbi idmo.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, idinna waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkayaga. Guntii gabagabadii ayaan joognaa. Aad baan mar kale ugu mahadcelinaynaa guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee dalka Finland, Cabdifataax Maxamed Qooje, oo isagu barnaamijka marti igu ahaa. Sida aada daawaneyseenba, arrimo badan oo hadday ahaan lahayn dhanka iyo dalka Finland iyo guud ahaanba jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku sugan wadanka Finland iyo jaaliyadda Galmudug ee isagu uu matalo, waxyaabihii ay ka qabatay deegaanada Galmudug iyo waxyaabaha haatan u qorsheysan. Barnaamijyo kale ayuu marti inoogu noqon doonaa, waa sii joogteyn doonaa waxyaabaha Galmudug ay ku horumarin doonaan iyo damacooda ku aadan. Sidoo kale qeybihii dambe barnaamijka waxa uu inagula wadaagay in Cabdifataax uu isu soo taagay qabashada xilka xildhibaannimo ee deegaanka uu ka degan yahay wadanka Finland, isagoona ujeedkiisa ugu dambeeya uu noqon doono in uu isu bedelo amaba isu soo taago qabashada xilka heer federaal ee deegaanka uu ka matalo wadanka Finland. Cabdifatax, aad iyo aad ayaan kugu mahadcelinaynaa booqashadaadii iyo waqtigaaga qiimaha badnaa aad soo gelisay.
Aad baa Umahadsantahay adiguna wareysiga iyo soo dhaweynta qiimaha leh.
Guud ahaana barnaamijkeenii Kulanka Rays uu marti inoogu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee dalka Finland intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka muddada uu socday waxaa halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo Cabdulqaadir Cumar Cilmi Akiil ah. Sumeeye iyo Cumarna way farsameynayeen. Daawadayaal, idinna waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.
Barnaamijka xiga intaynu ku kulmi doonana waxaan idinku dhaafaynaa sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.